بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 26aad ee barashada axkaamta soonka. Casharadeenii u dambeeyey waxaan ku soo jirnay 10kii dambe casharadan ugu talagalnay qofku si uu u kaamiloobo oo u dhammaystirmo oo leylatulqadrigii u helo, habeenadii sharafta badnaa Ilaahay u waafajiyo, Ramadaan uu u xoroobo. Waxaan ka soo hadalnay mowduucyo badan oo Ramadaanka xiriir la leh. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa qofku inuu labadiisa waalid u baari noqdo, oo haddii uu ku jiray cisyaan waalideynkiisa uu caasi ku ahaa inuu ka baxo, inuu ka toobad keeno. Maxaa yeelay Ramadaankii qofku hadduu rabo inuu xoroobo waa inuu dunuubta kabaa'irta ka tagaa, waalidkoo lagu caasiyana kabaa'irtay ka mid tahay. Casharada Ramadaanka xiriirka lale ee ay muhiimka tahay inaan helno, ee ay muhiimka tahay in qofkii xaaladda qaldan ku jira uu ka baxo, waxaa ka mid ah silatu raxim, qaraabada oo la xiriiriyo. Qofku waxa weeye waa inuu qaraabadiisa xiriiriyaa. Haddii uu markii hore qaraabo goys ahaa, waa inuu hadda ka noqdaa, waa inuu ka toobad keenaa 10kan dambe si loo dahiro, si dunuubtiisa Ilaahay u dhaafo, si Ilaahay u cafiyo, si Ramadaan uu uga baxo asagoo xoroobay ee kabaa'irtii oo dhan ka mayrmay. Qaraabadaada ha goyn, qof kastow dib uga noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qaraabo goyska kabaa'ir waaweyn ayuu ku tilmaamay, halis badan ayay leedahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu leeyahy, war ma mudan tihiin haddii aad jeesataan oo iimaanka ka jeesataan oo aadnan iimaankii la imaan inaad arlada fasahaadisaan? Miyaadna mudnayn? Waxaad dhulka Ilaahay baad fasahaadinaysaan, diin la-aan ayaad ku fasahaadinaysaan, waxaad kaloo samaynaysaan qaraabadii ayaad goynaysaan. Waxa weeye qaraabadiinii ayaa xiriirkooda jaraysaan. Hadda markii qofka qaraaba goys uu noqdo, ardadana uu fasahaadiyo, maxaa imaan kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisuu mudanayaa. Ciqaabkaas intaan adduunyo la gaarin ee aakhire la gaarin, adduunyaduuba ku mudanayaa. Ilaahay lacnadiisa ayaa ku dhacaysa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, waa kuwa Ilaahay lacnaday kuwaasi, waana Ilaahay waa maqal tiray oo waxa weeye xaqii ma maqlayaan, Ilaahayna waa arag tiray oo xaqii ma arkayaan. Midda kale waxaa la yidhaahdaa, waxaaba dhici karta qofka qaraaba goyskaa in adduunyada loogu soo dedejiyo maqal la-aan iyo maaragtay arag la-aan runa in loogu soo dedejiyaa dhici karta. Marka qofkii qaraaba goys ahaayow, hadda ka noqo. Haddii hanti Ilaahay ku siiyey oo aada hantiile ahaad ee qaraabadaadii aysan afuri karin, soonka waxay uga soo baxaan aysa haysan, gaajo ay meel la yaalaan, hadda ka caawi, hadda isxusiiso. Haddii agoon masaakiina ay kuu dhow yihiin oo aysan waxba cunin, adiguna cuntada aad daadisid, hadda isdaba qabo. Waxa weeye maalin kale ayaa oo degdegahood uga baahi badan tahay ayaa kuu soo socota oo aan cidina ku cafinayn haddii Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa aadan hagaajin, dadkii uu ku yidhi xiriiri aadan yeelin. Qaraabo goysku waxa weeye wax aada iyo aada u liita. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaariya, ayaa maalin maalmaha ka mida nin u yimid. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna. Rasuulka Ilaahay ow, ii sheeg camal oo jannada igelinaya oo sabab iigu noqonaya inaan jannada galo, ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Markaas ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi, markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: maa lahu, maa lahu, war maxaa ku dhacay, muxuu rabaa, muxuu rabaa, ay yidhaaheen. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arabun maa lahu, yacni dan ayuu leeyahay. Maxaa ka ragtiin, maxay ta, muxuu rabaa? Dan ayuu leeyahay. Nabiga Ilaahay weydiistay inuu u sheego camal jannada gelinaya. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacbudu allaha laa tushriku bihi shay-a wa tuqiimu salaa wa tu'tiya zakaa wa tu'ti zakaa wa tasilu raxima darha. Marka nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa caabudaysaa oo waxba lama wadaajinaysid.
Salaadaad oogaysaa oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyadoo leh had la imaanaysaa, zakadii ayaad bixinaysaa oo sidii la rabay u bixinaysaa, qaraabadana waa xiriirinaysaan. Waa halkaas meeshaan uga dan leyna hadda xadiidka, qaraabadana waad xiriirinaysaanuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaraabadana xiriiriyuu yiri. Marka nabigu daabadiisi ayuu saaraa oo ninkaani hor taagnaa. Markii uu u sheegay wuxuu uu rabay ee jannada gelinayo, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi darha, marka ka tagu yidhi hasha ka hor wareeg, ka hor wareeg yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa camal qaraabo xiriirisku, waa camal jannadana gelinaya sida uu suubanaheenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qaraabo xiriiriska laga waayana waa camal naarta gelinaya oo jannadii ka fogeynaya, oo qaadicu raximka qofka ah janno ma galaya, sida xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo ay warinayeen uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaatic, jannada ma galo qof qaraabo goysihi, qof qaraabo goys ah ee qaraabadii Ilaahay amray in la xiriiriyo qofka gooyey jannada ma galayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka hadduu qaraabada xiriiriyana risqigiisaa loo waasiciyaa, waxa weeye cumrigiisaa loo dheereeyaa, ajashiisaa loo dibdhigaa, khayr fara badan ayuu helayaa. Mar hadduu qofku qaraabo xiriiris yahay, adduunyada ayaaba faa'iidadeeda uu ku helayaa intaan aakhire la gaarin. Hadduu qofku qaraabo goys yahana, adduunyada ayuu khasaaradeeda ku helayaa intaan naar la gaarin. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyre ayaa wuxuu yihi nabigaan maqla calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: man sarahu an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximahu. Qofkii ay farax gelinayso in risqigiisa loo waasiciyo oo risqigiisa loo ballaariyo oo Ilaahay arsaaqdiisa u waasiciyo iyo in cumrigiisa loo dibdhigo oo cumri dheer la siiyo, qofkii ay farax gelinaysa qaraabada ha xiriiriyuu yidhi, qaraabadiisa ha xiriiriyo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qaraabo xiriirisku waa wax aada u muhiima. Ramadaankiina dadkii qaraabada ahaa way baahan yihiin, way dhiban yihiin, xaalado ayay ku jiraan, waa iska duruuf adagay ku jiraan, qaarkoodna waa barwaaqaysan yihiin, Ilaahay baa u gargaaray. Waa in kuwa barwaaqaysani ay xiriiriyaan kuwa dhiban oo ay soonkii la kaalmeeyaan oo ay afurkii la hagaajiyaan oo ay farxadda kala qayb qaataan markay faraxsan yihiin. Waxa weeye haddii aan rabno in soonkeennu sida ugu fiican uu u dhaco, in maaragtay tobanka dambe sharafkeeda aan helno, in qalbigeennu uu nadiif noqdo, in laylatulqadri aan helno, waa inaan qaraabadeenna xiriirinaa. Haddii kale halisteenna ayaa badanaysa, dunuubta kabaa'irta ah ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofkii qaraabada xiriiriya inuu xiriirinayuu Ilaahay ballan qaaday. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii qaraabada gooya inuu gooynayuu Ilaahay ballan qaaday. Marka u fiirso, Ilaahay qofkuu gooya xaggee jooga? Qofka Ilaahay xiriiriyeysa yaa ka fiican. Allahu akbar. Xadiis oo saxiixa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa alkhalq xataa idaa faraga min khalqih qaalat iraximu hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahay wuxuu abuuray khalqiga, markii uu dhammaystirayna qaraabanimadkii ayaa waxay tiri: Ilaahayow, meeshaani waa kii ku magan galay oo goyn adiga goyn kaa magan galay meesha uu taagnaa weeye, waxaan kaa magan galay Ilaahayow goyn in la igooyo ayaa qaraabanimadkii yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa tardayna an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak? Qaraabanimadkiia Ilaahay la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa xadiid saxiixaha, miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo qofkii adiga ku xiriiriya, inaana gooyo qofkii adiga ku gooyo inaan gooyo, miyaadan raalli ku ahayna Ilaahay yidhi. Bal u fiirsa marka, qofka qaraabo xiriiriskaa Ilaahay xiriirkiisuu helayaa, qofka qaraabo goyskaahina Ilaahay goyntiisa ayuu helayaa. Marka ma u malaynaysaa inaad ramadaankii adigoo ku jira oo maaragtay cibaadadeedii ku dadaalaya oo maaragtay habeenkii oo dhan soo jeeda inaad haddana qaraabo goys tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala goyntiisa aa helaysid? Xaggee laylatulqadri ku arkaysaa? Xaggee qalbi fiican ku arkaysaa? Xaggee xoroobid ku arkaysaa? Marba haddii Ilaahayba ku gooyaba. Haa, war ramadaankeenna haddaan rabno inuu noo dhammaystirmo, haddaan rabno sida ugu fiican inaan ku helno, haddaan rabno addoommaha Ilaahay xoreeya inaan noqono, kumanaanka la xoreeya inaan ku biirno, haddii aan doonayno, qaraabada aan xiriirino, aan maaragtay dadaalno, yaanan Ilaahay goyntiisa mudane.
Markaas ayaa qaraabanimadkii waxay tiri balaa, waa haahay tiri, Ilaahay ow, marba haddaad qofkii ixiriiriyo xiriirinaysid, qofkii maaragtay igooyana aa goynaysid, raalli ayaa noqda yaa Rab. Markaas ayaa Ilaahay yihi fa huwa lak, si taas adaa iska leh, waa kaa ballan qaaday. Markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyay aayaddaanoo haddii aad doontiin aayadda akhriya, fahal casaytum in tawalaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum. Waa aayaddii aan kusoo bilownay mawduuceennan oo maaragta hore aan uga soo sheekaynay. Abi Hurayra wuxuu kaloo warinayaa xadiid saxiixa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina raxima shajnatun min araxmaan, faqaala Allahu man wasalaki wasaltuh waman qatacaki qatactuh. Naxariista qaraabanimadka waxaa laga soo qaatay Raxmaan, oo macnaha waa naxariista Allay ka timid. Qofkii gooyana, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii gooyana, qofkii ku gooyana waa goynaya, qofkii ku xiriiriyana waan xiriirinayaa. Marka qof kastow, qofkii raba Ilaahay xiriirkiisa inuu helo, qofkii raba ramadaankiisa in la aqbalo, qofkii raba addoommaha dooran inuu ku biiro, qofkii raba leylatulqadri inuu haleelo, qofkii raba soonkiisa inuu sidii ugu fiicnaa ku dhaco, qofkii raba salaadiisu sidii u fiicnayd inay ku dhacdo, qaraabada xiriiri, qaraabada ha goyn, ha la coloobin, maaragtay kii aa ka roon tahay caawi. Marka qaraaba goys qofka ah khasaaradaasuu leeyahay, qaraabo xiriiriya qofka ahna khasaaro faa'iidadaasuu leeyahay. Ilaahay baa xiriirinaya. Faa'iida waxa adig kugu filan inaad heshid xiriirka Ilaahay iyo inaad heshid goynta. Qofkii Ilaahay gooyey hadda meel uu joogo ma jirto. Qofka Ilaahay xiriiriyana meel uu faa'iide ah, macnaha qofkii Ilaahay gooyey faa'iide uma laabna, khasaaro uma laabna, qofkaasi waa bas, waa ahlu naar. Qofka Ilaahay xiriiriyana hadda faa'iida uma laabna, waa ahlu janna. Marka waxaa isweydiin mudan, yaa qaraabo xiriiris la yidhaahdaa? Ya qaraabo xiriiris waa kuma? Qaraabo xiriirisku ma qofka markii qaraabadu ay goyso gooya, markay xiriiriyaanna xiriiriyaa, mase waa qofka mar kasta xiriiriyo, haddii la gooyo xataa xiriiriya? Taasa su-aasha isweydiin mudan. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamay qofka la yidhaahdo qaraabo xiriiris. Ya qofka la yidhahdo qaraabo xiriiriye, Nebi Maxamedaa noo tilmaamay. Qaraabo xiriiriyuhu waxa weeye qofka markii qaraabadiisu xiriiriso xiriiriya, markay gooyaanna xiriiriya, mar kastaba asagoo xiriirinaya oo haddii ay gooyaan aan goynin. Qofkaas qaraabo xiriiris waa qofkaas. Markaasuu nabigeena suuban wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakin alwaasilu aladii idaa quticat raximuh wasalaha, o idaa qatacat raximuh wasalaha. Qofka qaraaba xiriiriska la yidhaahdaahi ma ahan qofka u dhigmay, qofka u beegtoomay, qofka ka aargoostay oo markay xiriiriyaan xiriiriya, markay gooyaanna gooy, ma ahan, uu ley nabig alayh salatu wasalaam. Ee qaraaba xiriirisku waxa weeye alladii idaa quticat raximuhu, qofka qaraabanimadkiisa markii la gooyo oo qeybtii qaraabanimadka uu kulahaa markii la gooyo, ama idaa qatacat raximuhu, qaraabadiisu markii ay goyso, wasalaha xiriiriya. Qofka asaga haddii la gooyo iyo haddii la xiriiriyaba wa xiriiriya, qaraaba xiriiris la yiraha yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Ee ma ahan qofka markii la gooyana gooya, markii la xiriiriyana xiriiriya oo u dhigmo tilka bitilka kan yidhaahda ma ahan. Kaasi ma ahan qaraabo xiriiris uu Nebi Maxamed ley alayhi salaatu wasalaam. Aduu qaraabadaada xiriiri, hadday ku xiriiriyaan xiriiri, hadday ku gooyaanna xiriiri. Mar kastaba Ilahay agtiisa aa ballanqaad ka haysataa, Rabbigaaga boqorka agtiisa aa ballanqaad ka haysataa. Ha ogaado qofka laakiin qaraabadiisa inta xiriiriyo ayagu ay dhibayaan, ayaga dhibaa ku socda, ha ogaado dembiya ayaga ku socda, ha is ogaadaan. Qof kastow qofku xiriirinaya oo maaragtay qaraabo, maaragtay qaraabo ahoo dadaalaya, ha dhibin. Qofku xiriirinaya ha dhibin. Waxaa ka mid ahaa dadkii hore, culammadii hore, waxyaalaha laga wariyey, nin sheekha waddankaas Yeman ayuu ahaa, ayaa wuxuu sameeyey meel oo cidlo ah uu ceel ka qoday. Markaasuu dadkii ku waqfa meel oo waddo dheer oo abaaraha ahayd oo dadku ku dhibtoo jireen, Ceelu inta qoday ayuu ku waqfay dadka. Marka dadka biyaha ka dhaansada, nin ayaa marka ceelka inta soo tago habeenkii ciid ka buuxiya. Markaasaa ninkii sheikha loo soo sheega maalinkii wixii laga gura ciiddii qashinkii. Habeen kastana waa lagu shubaa ciiddii ku shubaa ninkani. Shiikhaana ciidanu inta soo diray maalinkaas ciidda ka saaran. Habeenkii dambe ayuu nin u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaas u kuurgal, qofka uu yahay ii ogow, hana taaban. Markaas ayuu u kuurgalay. Markuu inta soo orday habeenkii ciiddii ka buuxiyay, uu ogaaday waaba nin sheekha ilmo adeer la ah, sheekhan ceelka qoday uu qaraabo la yahaba. Bas ninkii waardiyaha ah waa tagay, shiiku u sheego, yiri waa ninka hebel iyo hebel ahoo qaraabadaada ah. Sheekhii marka wuxuu yidhi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, annagaa goynuu yiri. Macnaha ninkaas haddaan anagu ixsaan u samayn lahayn saas ma sameyn. Macnaha shiiku maaha qaraabo ahaan uma goyn, laakiin wuxuu leeyahy macnaha ka warqab la-aanteena colaada nagu beertay, ee haddaan ka warqabno colaad ma uu sameyn. Markaasuu hadiyad iyo gifti qaaday, hadiyad uu qaaday. Ninkii albaabka ku soo garaacay maalinkii. Markaasuu yiri ninkii waa kumasuu yiri, waa Sheekh Abubakr binu Salim. Waa ka furay albaabkii. Markuu ka furay uu yiri, walaal raalli ahow, waa ku goynay waayahan ismaana arag, hadiyadanaan ku wada soo dhaweeyey. Maba sheegin ba ceelkii iyo wixiiba kalama hadlin. Ma leh annagu sidaa maanta nidhaahno waa ceelkayga u xabaalaysaa maalinkaas oo iga daba shaqaynaysaa. Raalli ahow yiri, hadiyadan qaad. Hadda waa ninkii ceelka xabaalayu hadiyad u keenay. U fiirso, markuu u keenay hadiyaddii, ninkii waa naxay, waa isku xishooday. Shiikan aad adiguna maalinkaas ka daba shaqaydid, asna saanu ixsaan kuugu samaynaya. Hadiyadiisuu qaatay, shiikhi waa iska tegey. Ninkii ceelkii waardiye ka noqda habeenkii kabacdi, asagaa dadka ilaalinaya. U fiirso xiriirintu meesha ay ka timid, u fiirso. Ya marka dadkaaga adigu xiriiri markaasta ku dadaal, hagaaji qofka. Markaa hagaajisid, asaga aakhirka kuu hagaagi doono. Ha la tirsan, ha goyn, ha la colaytamin, ha u dhigmin, ha u beegtoomin, ha u kaaftoomin. Wanaagga dhankiisa ka wad adugu, aakhirka asaga qof kuusoo toosaya. Midda kale, haddaa qofka wanaaggaaga tustid, marka dambe xumaantaada waa ka qarsoomaysaa, asaga isgaranaya aakhirka. Qiso oo xadiid saxiixa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Imaamu Muslim warinayo ayaa nin wuxuu u sheegtay, nabigu u yimid caleyhi salatu wasalam, markaasuu ka soo sheegtay qaraabadiisii oo yiri, rasuulka Ilaahay, qaraabadayda anigu waa xiriiriya, ayaguna waa igooyaan, wanaagan u sameeya, ayaguna waa i xumeeyaan, waa u dulqaataa, ayaguna waa igu jahli sameeyaan. Hawshaas haysat. Xadiis saxiix Muslim uu nabiga inta u yimid wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ina lii qaraaba asiluhum wayaqtacuunii wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilay wa axlumu canhum wayajhaluuna calay. U fiirso hadalkaas, waa tarbiyada Nebi Maxamed bixin doona. U fiirso, wuxuu rasuulka Ilaahay, waxaan leeyahay qaraabo oo aan anigu xiriiriyo, ayaguna igooya, waa aan wanaagan u sameeya, ayaguna waa i xumeeyaan, waa u dulqaataa, ayaguna waa igu jahli sameeyaan, korkay waxay rabaan ku sameeyaan. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Iska dhic miyuu yidhi? Ya iska dhic, meel iska saar miyuu yidhi nimanka? Maya. Lain kunta kamaa qulta, haddii aad tahay sida aad sheegtay oo waxaas wanaagah oo dhan aa u sameydid, ayaguna waxaa xumaanta ay kugu sameeyaan, fakaannamaa tusifuhum lmal walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik. Sida aad sheegaysid haddaad tahay, waxaad hambisiinaysaa oo afka ugu guraysaa raran, uu yiri nabig alayh salatu wasalaam. Raran dab ayaa siinaysa, macnaha ixsaankaagu ayaga dabuu ku noqonaya. Adigana weligaa mid kuu kaalmaynaya kula joogayo, Ilaahay kuusoo diro, adiga ku caawinaya oo iyaga kaaga kaalmaynaya inta aad sidaas ku socotid. U fiirso. Marka aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Baabo badanoo Ramadaan ahayn ayaan bisha uga soo dhex hadalnay casharadeenna, laakiin kulligood waa dhinacyo haddii aan la nimaadnana Ramadaankeenni noo buuxinaya, haddii dhanka kale aan marnana Ramadaankeenni nusqaan weyn ay gaarayso. Maxaa yeele waxaan hadda ka hadalnay qaraabo goyska, waxaan ka soo hadalnay waalidkii oo lagu caasiyo, waxaan ka soo hadalnay salaadii la ilaaliyo. Waxaasoo dhan Ramadaankii haddaad ku fiicnaatid dhinacyadaasna, Ramadaankaagi wuu dhammaystirmayaa. Haddaad ku xumaatidna, dhanka kale hadda dembi kaaga socda, nin xoroobaya ma id. Marka aan xorowna Ramadaankan insha Allahu tacaala.
Dhammaadkiisiiyanba ku jirnaa. Ilaahay Ramadaankeenna hanaga aqbalo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii qaraabadooda xiriiriya. Ilahay hanaga dhigo kuwii waalidkooda u baari noqda. Ilahay hanaga dhigo kuwii salaada ku dadaala. Ilahay hanaga dhigo kuwa 10-ka dambe leylatulqadrigii la waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa soonkeenna iyo salaadeenna, sadaqadeenna iyo zakadeenna, xajkeenna iyo acmaasheenna dhammaantood in Ilaahay uu naga aqbalo, sida ugu fiican kuwii u gutana Ilaahay uu naga dhigo kuwo isjecel, ismaxabeeya, qalbigooda isu fura, xumaan iska hufa, maaragtay ciriiri iyo xiqdi iyo xasad aan isu qabin in Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.